Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley iyo siyaasiga weyn ee Aadan Maxamed Xaaji Aadan Weli ayaa baaq dheer u diray madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, waxayna ugu baaqeen in wax laga qabto xafiiska xogayaha dowladda hoose degmada Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abakar, oo muddooyinka dambe bulshada reer Gabiley ay farta ku godayso, islamarkaana loo aanaynayo musuq maasuq weyn oo ka dhacay dowladda hoose degmada Gabiley.
Waxaan maanta halkaas ku nimi annagoo ah golihii deegaanka ee degmada Gabiley inaannu ka hadalno. Maanta waxaa yimi iyo shacabweynihii oo isku dhafanaan nahay. Maanta waxaa yimi maayar cusub golaha deegaanka Gabiley. Waxaan leenahay waan la shaqaynaynaa maayarka cusub, waan barbar taagannahay. Waxa weeye buuqiyo kheyr dambe la maqli maayo. Waxaan leenahay waa in laga saaraa oo meesha uu ka baxaa xogayaha dowladda hoose ee Gabiley. Waxaan ugu baqnaa xukuumadda hogaamiye Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo iyo wasaaradda arrimaha gudaha, haddii Gabiley wanaag ka doonayso, waxaan leenahay waar ninka inankaa wanaagsan meesha la keenay maayarka ah ha laga qabto xogayaan leenahay.
Waxa weeye mar walba deficit baan noqonaa. Deficitkana waxaa ka mas-uula xogeeya dowladda hoose, waayo mandatekiisii buu garanaya inuu balance gareeyo kharashkii dakhli. Waxa weeye jawi cusub baan bilaabmay, golo cusub baanu ahayn. Meesha waxaan ugu nimidnay xogeyii dowladda hoose. Isagu ahaa ninka namajira habaabiyey ee ilaa iminka cawaaqibka ka gayoon kari laanahay, ee hadday tahay deyn ummadda laga galay, hadday tahay mashaariicdii GPLG go fadhiya, waxaa ka mas-uulada xogeeya dowladda hoose.
Kulley maamul hadduu isbedelo, isbeddelkaa Gabiley way raadinaysay oo in badan baan ku taaminay. Waa ogtiinoo xil wareejinadii ka dhacay Gabiley, dee weli waxaan la maqal baa la wareejiyey, deyn aan la maqal baa la wareejiyey, 2 billion something ah. Weli kama dhicin Gabiley deyntaasi. Maayarkii dee dembi kuma lehna, maxaa xogihiisuu kuma jiraa. Waxaan jecelahay deyntaa culus ee maayarka nala wareegay, shaqooyinkaas waxaa la doonaya la fuliyo, laakiin dee dembiga ninkii bar lahaa hadduu isla joogo saa ay sheegayaan, arrintaasi way adag tahay. Xukuumadda iyo madaxweynaha waxaan u sheegaynaa maamul toosnintu saa u si fiicnaato. Cabdiraxmaanna waa badaalaya ama iska nasto yaa hawan badnayd dadka meesha. Deyntaa la wareejay iyo lacagta qeyra caadiga iyo ceebta iyo fashilkaana dee waxa gelinaya waa isagaa, kulley nin walba way aragsanaa.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa muddooyinka dambe dadweynaha reer Gabiley ay farta ku fiiqayaan xafiiska dowladda hoose degmada Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abakar, kaasoo ahay jiinka musuq maasuq ee ka dhex shaqaynaya muddooyinkii ugu dambeeyey, islamarkaana si kumeel gaada ula soo shaqeeyey afar maayar oo hore, islamarkaana si kumeel gaada ula soo shaqeeyey afar maayar oo hore oo kala dambeeyey, wakhti xaadirkana la shaqaynaya maayarkii shanaad ee golaha deegaanka degmada Gabiley ee ay dhowaanta doorteen golaha deegaanka Gabiley. Dadweynaha reer Gabiley iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa baaq dheer u diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha Mudane Cali Maxamed Waran Cadde in isbeddel lagu sameeyo maamulka xafiiskani dowladda hoose Gabiley si aanu u shaashayn maayarkan cusub. Waa sida hadalka ay u dhigeene. Waa Cabdirasaaq Axmed Ayaalilka Case,